Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film. Warbixinada, daawadayaal, aanu idiin hayno haatan ee aad maqli doontaan intaanu ku guda jirno muuqaalkan oo aanu idiin duubayno ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti oo heshiis wada gaaray. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad maqli doontaan oo qayb ka ah warbixinada aan idiin hayno aabbaha dhalay gabadhii loo dilay sawirkii Axmed Madoobe kadib doorashadiisii oo warbaahinta la hadlay, waraysi xasaasina bixiyey. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Puntland iyo Somaliland oo qarka u saaran in ay mar kale dagaalamaan. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaannu daawadayaal idiin haynaa oo aad daawan doontaan inta aanu idiin duubayna muuqaalkan isaga ah oo warbixinadeenna Movlox and Film Channel aad kala socon doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay daawada nagu cusubna, waxaanu kaa dalbanaynaa in boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film aad subscribe saarto, gambaleelkana aad sii furato, si warbixinnada degdega aan idiin soo gelinno aad halkan ogala socotaan. Sidoo kale, hoos aragtiyadiinna la xidhiira warbixinnadan aanu idiin soo gudbinayno waxaan idinka sugaynaa in aad hoos nagu soo qortaan. Daawadayaal, aanu ku hormarnaya, daawadayaal, Nuur Ibraahim Mu'min oo ah aabbaha dhalay gabadhii lagu toogtay laguna magacaabi jiray Ridwaan Nuur Ibraahim oo lagu dilay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ka hadlay waraysi la xidhiira gabadhiisa qaabkii loo dilay. Aabbahan ayaa waraysi xasaasiya uu bixiyey waxa uu sheegay in gabadhiisa nin ka tirsan ciidanka booliiska uu ka dambeeyey dilkeeda. Waxa uu sheegay in ciidamo uu wato sarkaalkaasi ay dadka ku nool magaalada ay guryahooda ugu qaybiyeen sawirada Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib doorashadiisii, islamarkaana uu ka dalbaday in ay dadka sameeyaan bannaanbax lagu taageerayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse waxa uu sheegay in gabadhiisa ay iyada dadka ku abaabushay in sawiradaasi ay jeexjeexaan, islamarkaana ay ka soo hor joostaan Axmed Madoobe oo ay taageero u fidiyaan musharaxiintii kale ee iyaguna isku dhaariyey xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Dadka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay u cuntami weyday oo gabadhiisa ay ku jirtay ilaa markii dambe ay diideen in ay taageero u fidiyaan Axmed Madoobe. Xog aynu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in gabadha la dilay ay goobtii ka asaastay bannaanbax kale oo laga soo horjeedo amarka sarkaalkaasi, iyagoona bannaanbaxooda ku muujiyey inaysan doonaynin in Jubbaland uu madaxweyne ka noqdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aabbaha dhalay Ridwaan ayaa sheegay in ay maxkamadda sare iyo weliba sidoo kale xeer ilaalinta qaranka ay u gudbiyeen dacwad ka dhanna taliyahaasi, isaguna sidoo kale sheegay inuu hadda Xamar ku sugan yahay, islamarkaana uu tegi karin degmadaasi Ceelwaaq. Warbixintaasi xilligii uu bixinayay aabbaha gabadhana, daawadayaal, haddii aad nala daawataan.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Ibraahim Muumin. Waxaan ku magac dheerahay Nuur Geel. Gabadhayda magaceeda waxaa la yidhahdaa Ridwaan Nuur Ibraahim Muumin, saasaa la yidhaahdaa. Ani naanaystayda Nuur Geela la dhahaa ama Nuur Ibraahim Shuftana waan ku magac dheerahay, ma garat?
Waa garta. Marka iiga waran gabadhaada Ridwaan, maxaa ku dhacay?
Ridwaan waa la dilay. Ridwaan waa la dilay. Ciidamo uu wato nin la yidhaahdo Cabaas baa dilay. Magaaladii buu xiray, dukaamihii baa la xiray, waa la ogyahay. Guryihii uu dadka ka soo saaray, wuu isugu keenay meel barxad ah oo saldhigga ah. Markaasuu dadkii dee wax loo soo saaray ma ay garanaynin. Dadkii markay meesha yimaadeenba wuxuu la soo baxay calamo, sawiro. Markaasuu yidhi waxaa la banaanbaxaa, waxaa loo banaanbaxaa madaxweynaha Jubbaland doorashadii guusha oo gaaraad u banaanbaxaysaan.
Waa kee marka madaxweynaha loo bannaan baxayo?
Waa Axmed Madoobe baan la yidhahdaa, ninka Axmed Madoobe la dhahay oo Jubbaland.
Waa garta.
Sawiradiisii iyo wixii buu keeno, wuxuu yidhi naagaha inta u baxa nimanka. Dadkii marka way buuqeen.
Waa garta.
Lagu fooriyey. Markii lagu fooriyey oo mataqaanaa isagii baa waxbaa lagu tuurtuuray, cari iyo waxbaa lagu shubay, sawiradii baa la jeexjeexay. Markaasuu yidhi xabadaha ku furo.
Waa garta.
Gabadhii halkaasi xabad ay kaga dhacday, meesha kaadi hayst ay kaga dhacday, sanaha dhabarkooda ka baxday. Gabadhii meesha ayaa laga qaaday isbitaalka, intaan la geynina way dhimatay, ma garat?
Marka dadku aad tiri way banaanbaxeen ama way buuqeen oo dhagxaan bay ku tuureen, maxay diidanaayeen?
Ilaa wixii loogu yeeray way garan lahaayeen. Markay yimaadeen oo amar bixiyo yiri waad banaan baxaysaan, sawiradan baad qaadaysaan, warka magaalada waad ku soo wareegeysaan. Waa ka caalayin, marka waa laga diiday.
Marka Ridwaan ma waxay ay u dhimatay rasaas dad caraysan ama dad fowdo sameeye lagu furay, mise ayadaa la raadsadu waa la taargaraystay, qof la beegsanaya ahayd?
Qof ay la beegsanayo macnaha qofta haddii oo rasaas waa la yaqaanaa, rasaasta haddii shacab lagu kala ceerinayo dushaa loogu ridaa, koraa loo ridaa. Haddii ay rasaas nool tahay, gabadhu waxay kaga dhacday halkaa xudunta hoosteeday kaga dhacday. Waa qof afsaar loo saaray, ma garad?
Marka iyadu gaar looma raadsanayne, dadkaa lagu fura marka.
Dadkaa lagu furay, dadka waa lagu furay oo shacabkiina waa lagu riday. Ayadana waxaad dareemaysaa gabadhu maadaama ay sawirkii iyo wixii ay mataqaanaa tuuriyeysay, qofka oo faroojada ah waa la garanaa, ma ogtahay?
Faroojo maxaa ka wadaa?
Yaa?
Faroojo maxaad ula jeedaa?
Waxaa qofka macnaha firfircoon oo hadalka soo tuurayo waa, ma ogtahay?
Waa garta.
Ma yeelayno, ma yeelayno qofkii dhahayo.
Marka ma run baa in gabadhaada, Allah u naxariistay, ay sawirku ku istaagtay, ay hormuudna u ahayd dadkii kale?
Dadka say sheegeen sawirka, aniga dee hadda ani Xamaraan kula joogaa, laakiin waxaad aragtay oo ajal ah kulli dad baa iisoo duubay, iisoo tuuray gabadhoo la wado, waxa dad baa meesha jooga, ma garan?
Waa garta.
Gabadhu sawirkana way tuurtay, wayna ku istaagtay, ma garat?
Waa garta.
Waka.
Marka yaa kaloo wax ku noqda meesha?
Waxaa ku noqday saddex qof oo kalaa ku dhaawacan.
Waa garta. Marka waxaa iiga warantaa, ilaa hadda wax oo ciidamo ah ama askar ah oo loo soo qabtay ma jirtaa falkii gabadhaada lagu dilay?
Maya, maya.
Yaa ku soo waco kuugu wargeliya adiga dhaawaca iyo geerida gabadhaada?
Haddii ma ani cunugta Khamiistii 9-ka saac aan kala tagnay oon wada hadlaynay, ma garat?
Waa garta.
Dee taleefonka ay igala hadlaysay isla markiiba waa laigala soo hadlay.
Waa garta.
Waka.
Imise jir wey gabadhaada?
Waa 16 jir waay.
Yaad la xiriirtay oo aad ka dalbatay in la baaro wixii dhacay oo ciidamadii geystana la raadiyo?
Anigu waxaan yeelay nimankaas oo markaan arkay ninka hadalkiisa oo haddana idinkana waad aragteen uu leeyahay Axmed Madoobe saan waaye, laptop nin wata ma aha, nin halgamay waaye, ninkii diidan waa la dilaa, waa Shabaab.
Kaasi waxa uu ahaa aabbihii dhalay gabadhii loo dilay Axmed Madoobe dartiis kadib markii lasoo doortay. Iminka haddii aanu eegno, daawadayaal, warbixinnada kale aan idiin hayno, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu dalka Jabuuti kula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye Mursal mar kale ay si wada jira uga hadleen arrimaha baarlamaanka iyo sidii loo fulin lahaa heshiiska horey u dhex maray labada guddoonka, kadibna markii uu khilaaf ka dhex jiray in muddo ah, hase yeeshee xal laga gaaray khilaafkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu tilmaamay in labada guddoonka ay isla garteen in baarlamaanka labada aqal ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan, maadaama ay hor yaallaan howlo badan oo u baahan in la dhammaystiro. Isagoo sii hadlayo ayaa, daawadayaal, guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in isaga iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, ayna heshiis ku gaareen in la sameeyo guddi ka kooban 12 xubnood oo labada dal ah, kuwaasi oo xoojin doono xiriirka ka dhexeeyo baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa, daawadayaal, waxa ay ku dhawaaqday in ay qabanayso kulan muhiima oo looga hadlayo shuruucda gaadiidka badda, kulankaasi oo ay ka wada qaybgeli doonaan wasaaradaha gaadiidka ee dowlad goboleedyada. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Maryan Caweys Jaamac, ayaa sheegtay in kulankaasi ay noqon doonaan mid lagu diyaarin doono shuruuc lagu maamuli doono gaadiidka badda, islamarkaana dhowaan uu qabsoomi doono.
Waxay sheegtay inuu jiro wada shaqayn ay la leeyihiin maamul goboleedyada, sidoo kale dhowaan dib u heshiisiin lagu samayn doono dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Hagaag daawadayaal, iminkaan haddii aanu idiin soo gudbinno warbixinada kale aan idiin hayno, gaar ahaanna warbixinta la xiriirto Ahlu Sunna oo hor istaag ku samaysay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta waxay ishortaag ku sameeyeen kolonyo ay la socdeen ciidanka AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti oo doonayay inay gudaha u galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ayaa kolonyadaasi oo ka soo ambabaxay magaalada Beledweyne waxa ay ku celiyeen deegaanka la yidhaahdo Jaanta Gundisho ee gobolkaasi. Sidoo kale daawadayaal, wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad xooggan ay haatan ka taagan tahay halkaasi. Ilo deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ciidamo dheeraada ay dhigtay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidamada Jabuuti oo iyana wada dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin, daawadayaal, deegaankaasi Jaanta Gundisho. Lama ogo ilaa iyo hadda sababta ciidamada Ahlu Sunna is-hortaagga ay ugu sameeyeen kolonyadaasi ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Xaaladda ayaana kacsan, iyadoona laga cabsi qababa, daawadayaal, in ay dagaalamaan labadaasi ciidan oo ah ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Iminka haddii aanu eegno xiisadda ka dhex alawsan Puntland iyo Somaliland oo sii kordhayso, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad u dhexayso maamulada Somaliland iyo Puntland ay maanta ka taagan tahay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Xiisadda ayaana timid kadib markii saraakiil ka tirsan Somaliland iyo ciidamo ay wataan ay gaareen deegaano hoos tago Sanaag si ay odayaal dhaqameedyada ku dhaqan halkaasi uga dhaadhiciyaanba qorshaha Somaliland ee gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka bilaabeen degmada Baran ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegeen in labada dhinac ay qarka u saaran yihiin in ay ku dagaalamaan halkaasi. Dhowaan ayayna ahayd markii taliyihii ciidamada Somaliland ee Baran, Gurey Cismaan Saalax, iyo maamulkii degmadaasiba ay ku biireen Puntland. Somaliland iyo Puntlandna waxa ay yihiin laba maamul oo deris ah, daawadayaal, oo iyagu isku hayo gacan ku haynta gobolka ama gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa, daawadayaal, saaka saddex diyaaradood oo sida hub, baabuurta aan xabadda karin iyo ciidamaba waxa ay ku dejisay garoonka Ugaas Nuur magaalada Dhuusamareeb ku yaallo ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ah kuwo dheeraada ayaa ku biiri doonaa kuwo kale oo ka tirsan ciidamada oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Dhuusamareeb kadib heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna. Maalin ka hor ayayna ahayd markii laba diyaaradood oo siday ciidamo la geeyey halkaasi, kuwaasi oo la wareegay dhammaanba xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi. Ahlu Sunna ayaa, daawadayaal, hore waxa ay oga digtay dhaqdhaqaaqyadan oo ay sheegtay in ay ka baxsan yihiin heshiiskii ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaana ku soo aadaya, daawadayaal, iyadoo dhowaan la filayo in la qabto shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo weliba sidoo kale doorashada maamulkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibidda dalka Uganda, Henry Okello, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ciidamada loo tababarayo dowladda Soomaaliya ay ku biiraan xogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Mr Henry Okello ayaa isweydiinaya, ma Al-Shabaab ayaan ammaanka ku wareejinnaa? Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan cabasho ahayn, balse ay Uganda ku murugsan tahay amaba ay ka murugsan tahay tayada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma cabanayna, buu yidhi, laakiin waxaan ka murugsannahay tayada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibidda ee dalka Uganda uu ka digay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM laga saaro Soomaaliya. Henry ayaa waxa uu sheegay in guulaha ay haatan gaareen ciidamada AMISOM ay ku soo dhammaan karaan fashil, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayn waxa uu carabka ku dhuftay, daawadayaal, sarkaalkan in haatan Qaramada Midoobay ay tahay mid ku howlan sidii loo dhimi lahaa tayada ciidamada AMISOM iyo guud ahaanba tiradooda Waxaana uu xusay in ay ka dhalan karto taasi iyada haddiiba ay dhacdo khatar aad iyo aad u xooggan. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film waa naga intaas. Guud ahaan daawadayaasheenna nagu cusub waxaanu ka dalbanaynaa mar kale in subscribe aad noo saartaan boggeenna YouTube-ka, sidoo kale gambaleelka aad sii taabato si warbixinada degdega aanu idiin soo gelinno halkan aad uga daawataan. Daawadayaal,